Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online oo si toos ah idinkaga imaanayaan maadooyinka cilmiga iyo maadadii kale ee Englishka ahayd. Xiisadan waa xiisada physicska ee classka 12aad. Waxaan ku guda jirnay chapterka saddexaad aan ku guda jirnay, qeybo ayaan kasoo qaadanay. Xiisadan waxaan ka qaadanaynaa qeybo kale aan ka qaadanaynaa, qeybooyin kalena waa noo dhibnaan doonaan hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu. Xiisadan intaan ku guda jirno waxaan ku fargareyn doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu, reflection of sound and echo, noqodka codka iyo codkan soo laalaabto ayaan ku fargarayn doonaa. Labo, waxaan kaloo ka hadli doonaa conditions for formation echoes, marxaladaha ama xaaladaha ay ku samaysmaan echoga ama codadkan soo laalaabto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ugu dambeyn waxa la yidhahdo reverberation ama codkan noqnoqodka xiriira ayaan kaga hadli doonaa hadduu Eebe yirahdo, insha Allah. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa examplada. Okay, exampleka saddexaad aan rabnaa marka inaan isla xalino, isla fiirino. Marka exampleka saddexaad muxuu leeyahay? Waxaan leeyahay an echo is heard after 5 second at 25 degree. Waxaan leenahay marka codka mar walba sameeya dhabaqa soo laalaabta ayaa waxaa la maqlay 5 ilbiriqs gudahooda, haddii heerkulka meesha uu ahaana 25 degree centigrade. Haddaba soo saar fogaanta u dhaxeysa jabaqda ama isha jabaqda ay ka imaanaysa ama meesha ay jabaqa ama codka uu ka imaanayay iyo oogida soo celinaysay, fogaanta u dhexeysa rabnaa marka inaan soo saarno. Okay, waxaan isweydiinaa horta maxaa haysanaa? Labaa nala siiyey, waxaana la siiyey waqtigan waana la siiyey oo la maqlaya codkan soo lalaabanayay. Waxaa kaloo nala siiyey temperatureka meeshan waana la siiyey. Okay, maxaa haysanaa? Time aan haysanaa. Timeka nala siiyey waa 5 second. Waxaa kaloo nala siiyey temperature aan la siiyey oo 25 degree centigrade ah. Okay, haddii timeka la siiyey waa 5 second, temperatureka la siiyeyna 25 degree centigrade uu yahay, haddaba soo saar distance lay diray aniga, distance lay diray. Okay, waxaan ogahay distance waxaa lagu helaa velocity lagu dhufta time loo qeybiyey labo. Distance haddaan kasoo sheekeynay waa velocity lagu dhufta time loo qeybiyey labo. Okay, waxaan isweydiinaya aniga time waan haystaa, twona waa constant, laakiin velocity ma haysti. Velocitygaan aan soo saarnaa kow. Velocity maxaa ii suurtagelinaya? Cashirka horaan qaadanaynay aa ii suurtagelinayso. Waxaan haystaa temperature aan haystaa. Haddaan temperature haysto, waxaan soo saari karaa isla markiiba waxa la yidhaahdo velocity. Okay, maadaama aan temperature haysto, velocity aan soo saarnaa. Marka ugu horeyso temperatureka aan haysta meequu ahaa? Marka temperaturekeyga waa 25 degree centigrade. Waxaan leeyahay velocity aan soo saarnaa. Waxaan leeyahay velocity waxaa lagu leeyahay 330 mitir per second lagu daray 0.6 mitir per second per degree centigrade lagu dhuftay temperature. Qacdana lagu helaa. Tana waxaan kasoo saaranaynaa marka temperature. Kadib markaan temperature soo saarano ayaan waxaan geli karnaa distance. Distance wax lagu helna waaba naqaanaa, soomaan? Okay, velocity waxaa la egtaha marka 330 mitir per second lagu daray 0.6 mitir per second per 1 degree centigrade lagu dhuftay 25 degree centigrade. Okay, temperaturekan haysta aniga. Kadib waxaan leeyahay degree centigrade, degree centigrade move. Velocity muxuu leegyahay marka? Wuxuu leegyahay 330 mitir per second lagu daray 0.6. Waxaan ku dhufanaa marka 25 igu dhufo 0.6, 25 igu dhufo waa 15. Waxaan leenahay 15 meter per second. Saa daraaddeed marka maadaama velocitygayga uu lamid yahay 330 lagu daray shan iyo 330 meter per second lagu daray 15 meter per second, 330 15 igu dar waa 345. Waxaan leeyahay velocitygayga wuxuu lamid yahay 345 meter per second. Waxaan hadda meesha aan kusoo helay marka waxaan kusoo helay velocity. Hadda waxaan raadi karaa marka waxa la yiraahdo distance. Okay, velocitygaan aan isticmaalaa marka. Waxaan leeyahay hadda waxaan raadi karaa su-aasha laydara oo distance ahayd. Distance waxaa lagu leeyahay wax kale ma lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay velocity lagu dhufta time loo qeybiyey labo. Distance waxaa lamid tahay marka velocity maxaan haystaa hadda aan soo saaray? Waxaan soo saaray 345 meter per second. Waxaan leeyahay 345 meter per second lagu dhuftay, igu dhufo. Marka maxaa igu dhufanaya? 345 meter per second, timeka aan haystay oo ahayd 5 second, divided by 2. Distance waxaa lamid tahay marka 345 lagu dhuftay 5 loo qeybiyey laba dhib, marka 862.5 noo soo baxayso. 862.5 ayaa noo soo baxayso. Meeshaa marka waxaan ugu baxnay exampleka koowaad ee nala diray distance. Distancega aan u dhexeeya source iyo reflecting surface-ka waa 862.5. Okay, waxaan gudagelaynaa exampleka afraad ayaan gudagelaynaa. Marka example 3 halka ayuu noogu egyahay. Example 4 muxuuna leeyahay? Marka example 4 aan ka shaqeyna, isla fiirino, sabuurada aan ugu shaqeyno. Example 4 muxuuna leeyahay? Example 4 wax kale ma lahayo. Wuxuu ku leeyahay wiil ayaa wuxuu istaagsanaa kasoo horjeedka derbi dheer, derbiga oo jooggiisu yahay 66.4 mitir. Haddaba wuxuu kadib sameeyey, uu yeeriyey foori. Haddaba waqtiga codka soo laalaabtay, waqtiga codka soo laalaabtay ayaa layska rabaa haddii kaynaanka jabaqdu ay tahay 332 meter per second. Hadda maxaan haystaa? Waxaan haystaa laba shay aa laysiiyey. Marka waxaa laysiiyey distancega waa laysiiyey, distancega uu jiray wiilka waa laysiiyey. Waxaa leedhahay distancega uu derbiga u jiray wiilka waxay ahayd derbiga joogiisu joogiisa dheeraa, distancega uu jiray waxay ahayd 66.4 mitir ayuu u jiray. Waxaa lagu dhahay wiil ayaa wuxuu istaagsanaa kasoo horjeedka derbi dheer kaasoo u jiray 66.4 mitir ayuu u jiray derbiga. Kadibna wuxuu sameeyey ama uu yeeriyey foori. Foorida kadib waxaa lagu diray waqtiga codka soo laalaaban karo haddii kaynaan jabaqeedku ama velocityga codka uu yahay 332 meter per second. Distance waa la siiyey, waxaa kaloo la siiyey velocity oo ayadana ah 332 meter per second, 332 meter per second. Labadaa ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey kow distance waa la siiyey oo 66.4 ah oo mitir ah. Waxaa kaloo la siiyey velocity. Maxaa lagu diray? Time aa lagu diray. Marka waxaa lagu diray time, timeka lagu diray, timeka codkan soo laalaabo karo ayaa lagaa rabaa. Marka okay, timeka aan xalina. Marka waxaan leenahay haddii aan distance haysto oo ah 66.4 mitir oo aan haysto velocity oo ah 332 mitir per second, time haddii la diro way iska caddahay. Maxaa yeelay waxaan ogaa aniga qaacidada distance maxaa lagu helayaa? Velocity lagu dhufta time loo qeybiyey labo. Cross multiplication samey. Marka distancegan wana qarsoon aa u qaybsananay, labadan isku dhufo waa 2d equal to vt. Si loo soo saaro t, meel walba waxaan u qaybinaa marka v. Inta waxaan u qaybinaa v, inta waxaan u qaybinaa v. V iyo v waa isku baxayaan. T waxaa lama taha marka laba lagu dhuftay distance oo loo qaybiyey velocity. Qaacidaan aan ku shaqeynaa marka, maadaama distance iyo velocity la siiyey, waxaan leeyahay marka laba lagu dhuftay distance oo loo qaybiyey velocity. Okay, aan ugu shaqeyna. Marka waxaan leenahay, fiiri marka, time waxaa lagu helaa hadda timekeyga waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay distance oo loo qaybiyey velocity. Time waxaa lama taha marka labo lagu dhuftay, maxaan ku dhufanaa? Distancegay meequu ahaa? Wuxuu ahaa 66.4, 66.4 ayuu ahaa sooma oo mitir loo qeybiyaan leeyahay. Marka kan meeqo ah velocitygii? 332 mitir per second. Therefore waxaan leeyahay laba lagu dhuftay 66.4 oo loo qeybiyey 332. Wax kale ma samaynaysid, laba ayaa waxaan ku dhufanaynaa 66.4, kadib waxaan u qaybinaynaa 332. Therefore waxaa noo soo bixi doonta 0.4. Intaa markaan sameyno 0.4. Okay, time second aa lagu albeegaa sooma? Suu ku imaanaa secondka? Mitirkan iyo mitirkan isku bixi, mitirkan iyo mitirkan markaa isku bixiyo, Meeshaan waxaa ii yaalo one over second waa sooma oo loo qaybiyo one. Saa daraaddeed marka waxaa ii soo baxayo second oo sareeya soo noqonayo 0.4 second, 0.4 second. Qaacidada jawaabtaas buug ayay nooga taalaa marka. Okay, exampleka afraad 0.4 second ayaa noo soo baxay timeka nagala rabay. Okay, exampleka shanaad aan rabnaa inaan isla xalino marka. Exampleka shanaad waan kasoo sheekeenay, aan isla xalinaa. Exampleka shanaad muxuu leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay nin ayaa waxa uu istaagay intuu u dhexeyso laba cirif oo parallel ah. Parallel marka lagu lahayo, walax isla barbar socdaa waxaa la yidhahaa parallel. Fires a gun, kadibna wuxuu uu riday qoray. He hears two successive echoes, kadib waxa uu maqlay laba dhabaq oo isku xigta. Dhabaqa koowaad time one waxa uu maqlay 3 second kadib. Dhabaqa labaad wuxuu maqlay 5 second. Dhabaqa labaad time two na wuxuu maqlay 5 second. Dhabaqa koowaad 3 second uu ku maqlay, dhabaqa labaadna 5 second ayuu ku maqlay. Haddaba soo saar fogaanta u dhexeysa labadaas cirif. Distance aa lee diray, waxaa lee diray distance. Okay, maxaa lagu siiyey laakiin oo given ah? Waxaa lagu siiyey velocity. Velocity hadday la egtaa lagu dhahay 330 meter per second, 330 meter per second. Okay, ninkani labada cirif dhexdooda ayuu taagnaa. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxbuu riday, xabad ayuu ridaa lagu dhahay, qore ayuu riday. Kadib wuxuu maqlay dhabaq, laba dhabaq oo isku xigato maqlay. Dhabaqa koowaad wuxuu ku maqlay 3 ilbiriqs gudahooda, dhabaqa labaadna wuxuu ku maqlay 5 ilbiriqs gudahooda. Haddaba soo saar fogaanta u dhexeysa labadaas cirif haddii velocity-ga uu yahay 330 meter per second. Aniga waxaa laga rabaa marka distance ayaa laga rabaa, distance ayaa laga rabaa. Okay, laakiin distance ayaa laga rabaa. Meeshaan maxaan haystaa marka? Laba time aan haystaa. Total distance waxaa laga rabaa marka, maadaama laba cod la maqlay, distancega koowaad iyo distancega labaad isu geyntooda laga rabaa. Marka aniga total distance ayaa laga rabaa. Okay, maadaama laba time aan haysto oo aan haysto time one iyo time two, laba distance aan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay distance one, maxaa distance one ayaan soo raadinaa kow oo lagu helo v t1 divided by 2. Distance one waxaa lagu helaa marka velocity oo lagu dhuftay time one oo loo qaybiyay labo. Iyo waxaan kaloo soo raadinayaa hadhow distance two. Horta distance one aan ka baxno. Distance one wuxuu leeyahay marka velocity-gayga waa 330 meter per second lagu dhuftay 3 second oo ahaa time one oo loo qaybiyo 2. Waxaan leeyahay marka distancega koowaad waxaan haystaa 330 meter per second oo lagu dhuftay timeka koowaad oo loo qaybiyey labo. 330 lagu dhuftay saddex loo qaybiyey labaan leenahay. Marka waxaa noo soo baxayso 495 mitir. Waxaan leenahay 400, distance one ama distancega koowaad 495 mitir ayaa noo soo baxday. Soo nooga soo baxday 330 waxaa lagu dhuftay saddex, kadib waxaan u qaybinay labo. 330 saddex ku dhufo, dabadeedna labo u qaybi. Kadib waxaan leenahay secondkan oo sareeya iyo secondkan hooseeya isku bixi. Therefore, maadaama distance la raadinaya, waxaa noo soo baxday 495 mitir ayaa noo soo baxday. Distancegii koowaad 495 mitir ayaan haysanaa. Distancega labaadaan raadinaynaa marka. Okay, distancega labaadaan raadinaynaa. Asna maxaan ku raadinaynaa? Time two. Iska ilaali. Distance two-na waxaa lagu helaa velocity oo lagu dhuftay time two oo loo qaybiyey labo. Distance two waxaa la egtahay marka velocity-gayga meeqaan haystaa? 330 meter per second lagu dhuftay time two meeqaan haystaa? 5 second. Waqtiga labaad ama timeka labaad waxaan haystaa 5 second oo loo qaybiyey labo. Distance two waxay la egtahay marka 330 lagu dhuftay shan loo qaybiyey labaan leenaha. Marka intaa markaa sameyn waxaa noo soo baxayso 825. 330 lagu dhuftay shan loo qaybiyey laba waxaan leenahay waa 825 mitir aan leenahay. Secondkan iyo secondkan isku bixi. Therefore ayadana waxaa noo soo baxday distance two ama distancega labaad waxaa noo soo baxday 825 mitir. Hadda waxaan raadinaa marka distancega laga diray oo labadaas cirif u dhexeysay. Distancega koowaad waxaan ku darsanaa marka distancega labaad, wax kale ma sameynayo. Waxaan leeyahay therefore distancega laga rabo hadda waxaa lagu helaa distance one oo lagu daray distance two. Distance wuxuu leeyahay marka distance one waxaan haystay 495 mitir, 495 mitir lagu daray distancegayga labaadna maxaan haystaa? 825 mitir. 825 mitir distance wuxuu leeyahay marka 495 lagu daray 825 aan leenahay, marka waa 1320 mitir. 1320 mitir ayaa waxaa ii soo baxday distancega laga raba ahaa. Labadaas cirif fogaanta ama distancega u dhexeysa waxay noo noqonaysa marka 1320 mitir ayay noo noqonaysaa. Okay, example 5 halkaa ayuu ku egyahay asagana.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.